Cabdicasiis Laftagareen oo markii ugu horeysay ka dhawaajiyay go'aan halis ah oo ay ku dhiiran waayeen dhammaan mas'uuliyiintii reer Koonfur Galbeed ee maamulkan soo maray. Tallaabo uu qaaday Laftagareen oo khatar ku noqon karta mucaaradka Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheikh, halka ay ka farxisay beesha Hawiye ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Haddaba muxuu yahay go'aankan uu qaatay Laftagareen ee raggii ka horreeyay qaado waayeen iyo waxa ka farxinaya beesha Hawiye ee ku dhawaaqay Cabdicasiis Laftagareen? Xog xasaasi ah ayaan kula wadaagi doonaa oo ku gadaaman xaalka Koonfur Galbeed iyo warar kale oo ka soo kordhay. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa madaxda dowladda Soomaaliya isku dhexyaac badan ayaa laga dareemayaa tan iyo markii uu dalka ku soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo. Shalay dowladda Soomaaliya waxay dhahday hubka waxaa loo ogol yahay Shabaab. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wuxuu yidhi kaarka NIRA ee qaranka xitaa Al-Shabaab ayaa qaatay, waana loo ogol yahay. Waxaa la leeyahay isku dhexyaac badan ayaa ka dhex jira madaxda dowladda kadib markii Farmaajo uu dalka yimid. Haddaba muxuu yahay culeyska goonida ah ee Farmaajo uu ku hayo dowladda, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa? Dhammaan xogahaasoo idil ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Marka hore, hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, muuqaalka like saar, sidoo kaleetana saaxiibada la wadaag haddii aad awoodid. Mahadsanid. Ku bilaabo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markaan waxaa la leeyahay shax siyaasadeed cajiib ah ayuu ciyaari doonaa, taas oo ay horay u ciyaari waayeen ama ay ku dhiiro waayeen raggii madaxda ka soo noqday Koonfur Galbeed, sida madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin. Cabdicasiis Laftagareen muddo dheer maamulkiisa ma uusan lahayn madaxweyne ku-xigeen. Dhammaan maamulada kale markaad eegto sida Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle, dhammaantood madaxweyne ku-xigeenno ayay leeyihiin. Sidaa darteed dastuurka Koonfur Galbeed waxaa ku qoran madaxweyne ku-xigeen koowaad iyo labaad inuu leeyahay Koonfur Galbeed, uuna soo magacaabayo madaxweynaha maamulkaas markaas jooga. Haddaba tan iyo dhismihii maamulkan ilaa iyo hadda ma jirin cid ku dhiiratay in la sameeyo madaxweyne ku-xigeenada uu ogol yahay ama uu dhigayo waa dastuurka reer Koonfur Galbeed. Laftagareen muddo dheer wuxuu kor u hayay go'aankan, waxaana uu diidanaa in beeshiisa oo u badan maamulkaas ay dabcan beelo kale ay la yeeshaan maamulka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad sida saxda ah waxaa qaadanaya beelaha kale ee reer Koonfur Galbeed aan ahayn balse deegaankaas degan. Tusaale ahaan beesha Hawiye oo Koonfur Galbeed deegaano badan oo kaga mid degan ayaa xaq u leh inay qaadato madaxweyne ku-xigeenka. Si gaar ah beesha Gaajecel ayaa ugu badan ayaa leeyahay deegaanada Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose ayay degan yihiin in badan oo kamid ah. Marka Gaajecel ayaa haddii Hawiye la siinaya qaadanaya. Marka Laftagareen iyo Koonfur Galbeed madaxdii ka horreysay soo maray totally waxay diidanayeenba in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Koonfur Galbeed beesha Hawiye ay qaadato, weliba Gaajecel oo dagaallo adag ay dhex mareen mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed oo Shacaleemoodka la yidhaahdo inuu qaadanayo. Marka Laftagareen hadda wuxuu ka fikirayaa, maadaama ololo cusub iyo doorashooyin la galayo, in uu ugu yaraan wadahadallo uu la yeesho odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed, waxaana uu la wadaagayaa arrinta ah in xal loo keeno muranka ka taagan kursiga madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed, haddii kalena in ay totally dastuurka laga saaro ama in la siiyo cidda xaqa u leh. Horey madaxda Koonfur Galbeed kuma aysan dhiiran, haddase waxaa ku dhiiranaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa arrintan? Qaybta hoose Ee faalada aragtidaada nagula wadaag. Dhanka kale, tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu dalka uu ku soo laabtay, isku dhexyaac badan ayaa ka dhex jira hay'adaha dowladda ugu sarreeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadlay, waxyaabo badan ayuu sheegay. Wasiirka gaashaandhigga ama wasaaradda gaashaandhigga wasiir dowlaheedu hadlay, wuxuu yidhi hubka laba qof ayaa loo ogol yahay ama laba dhinac, waa Al-Shabaab oo dadka ku leynaya iyo dowladda oo dadka ku difaacaysa. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadlay, wuxuu yidhi kaarka NIRA ee aqoonsiga qaranka xitaa Al-Shabaab ayaa qaatay, hay'adaha amnigana way og yihiin, laakiin hadalka la yaab kale ayaa ah Shabaab waa loo ogol yahay, muwaadiniin weeye, waa inay qaataan kaarka ayuu leeyahay. Waxaa leeyahay hadallada markaa eegto waxaa dabcan keenay isbarbaryaac ama isku dhexyaac madaxda dowladda ka jira. Nin kastana wuxuu doonayaa ama uu si weyn oo kaga carooday hadalkii madaxweyne Farmaajo oo jug culus ku noqday dhammaan madaxda dowladda. Ra'iisul Wasaare Xamse oo shalay hadla xitaa wuxuu u gafay meytida oo waxa uu canaan kala dul dhacay dowladdii kacaanka, uu yidhi waxay ahayd ikaar qabto dalkaas soo martay, dhibaato badanna u geysatay. Marka arrimahaasoo dhan markaa eegto, waxaa la dareemayaa culeyska Farmaajo ee safarka Muqdisho. Bal ila daawo muuqaalkan, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrimo xasaasi ah, dibaddana keenay xogo badan oo dhanka amniga ah.
Muhiimadaas uu leeyahay national ID-ga lagama maarmo, adduunyaduna nama aqbalayso, adduunyadana nama aqbalayso. Jasiirad adduunyada ka baxsanna kuma noolin, kumana noolaan karno. Waxaan part ka nahay oon qayb ka nahay oon qayb firfircoonoo weliba socod badan oo safaro badan aan ka nahay caalamka, adduunyada maanta jirta ayaan ka nahay. Sidaas daraaddeed adduunyada ma dhibi karnee, innagu yaanan isdhibin. Airportka in laguu celiyo, meel hebel laguu celiyo, waxaan malid lagu yiraa, lacag ma dirsan kartid lagu yiraa, kan lagu yiraa, maadagaa keligeen muxuu intaan adduunyada ku baahno, haddana macaamilkii adduunku wixii fududaynayeyna aan maxaan ku rahday aan ka caajisno, iskuma keeni karno. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinaa. Waa run, cabashooyin badan ayaa naga soo gaara dadka oo ah in lagu daaho processka kaar qaadashada. Safafku waa dheer yihiin, saacado dheeraar, laakiin haddana sidii halkan laga sheegay waad aragteen shaqaalaha ilaa habeenkii inay shaqaynayaan, 2 saacadood uu furan yahay basna hala kala wado. Waa ognahay culayskaas inuu jiro, laakiin ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaadii Soomaalida ay kuma mahdayo. War taaka ma guuri karna, ma hubne ee tabar aan guurno. War tabartaa meesha ah hadda bilihii ugu dambeeyey horumarka NIRA ay samaysay iyo dhaqaaqa ay samaysay la mid ma ahayn bilihii kasii horreeyey iyo muddooyinkii kasii horreeyey. Shaqada waa laba jibbaarantay, waa saddex jibbaarantay, waa ka badatay. Ilaahay idankiis bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdana sidaasay usii laba jibbaarmi doontaa, una sii tira badan doontaa dal iyo dibadba. Means kasta ama qaab kasta oo dadka u sahlayo waqtiga safka ku jiraan yaraynaya, waxaynaya, qaarkood waa naloo present gareey, digitalizationka ka mid ah. Qaar badan dadku inay guryahooda ayagoo jooga xataa inta ay imaanayaan xarumaha NISA in kooban inay u yimaadaan, wax badan ayagoo guryahooda jooga soo qabsadaana laga shaqaynaya. Wax badan oo howl oo dadaal ah ayaa socda, laakiin howl bilow ah oo aan muddo soo jirin oo aanan muxuu ahay aan weligeedba soo jirin aan dhihi karaaye. Waa jirtay ID, aniga national ID aan lahaa oo weliba meel tuulo aan deganaay anoo yar la igaga sameeyey, laakiin wax isku wada xiran oo dalkoo dhan oo saas u fudud oo shuruudahaas ay ku xiran yihiin oo dadka Soomaalida reer guuraa waaye lama waxay. War dadka Soomaalida maanta geela inay telefon number ku qortaanay keeneen. Geela in telefon number lagu qoro ay keeneen oo hashu hadday dhunto meeshii sumadda laga fiiri jiray telefon numberkan ku qoran hala wacaa la leeyahay. Why not the ID card? Maxaanan ID-ga u qaadan karin? Oo ninkaas reer guuraaga ay geela la jiraay telefon mobilekaaba waa qaataye, ID cardka muxuuna u qaadan karin? Wuu qaadan karaa. Qof laga cafinayo ID cardka ma jiro oo muwaadin ah. Dowladdu shuruudaheedii iyo adkayntii weliba weli waa la fududay, weli dadka layskuma haysto.
Weli layskuma haysto, laakiin waa sheegnay a day, maalinaa imaanayso, a day will come, maalinaa imaanayso qofku aanu meel waxbana samay karin, meelna aadi karin ilaa uu ID card haysto, safri karin, basaboor heli karin, bank account fura karin, taleefon qaada karin, certificate muxuu ahay una heli karin, waxbarasho una aadi karin, noloshu ay ka istaagayso. Maalintaas inaad haddana saf u gasho, maalintaas waa maalin lagu soo wada xoomi doono haddana oo aan meel la kala istaaga lahayn. War haddaa weli fursadda jirtaayo, saacada inaad ku daahda iyo laga yaabaaye, qaado, qaado now, ID cardka qaado, weli maantay fududahay. Dadka Soomaaliyeed in badan waxay barteen howl inta la bilaabo dhexda looga tago. Tan tii dhexda looga tagaayay ma ahan, waa la dhammaystiraa. 20-ka milyan oo Soomaalida ah inay kaarka haystaana la rabaa. Hadafku, goolka u dambeeya meeshaas waaye. Dalkan Soomaaliya la yiraa, muwaadiniinta Soomaalida iska leh. Inta kale waa soo dhaweynayna. Caalamku waa dalalaa jiro, baasaboorka Soomaaliga haddaad tagtid entry jug lagugu siinaa, galaa lagu leeyahay, viisa lagaagama baahno, kaas lagaagama baahno. Dalalaa jiro baasaboorka mugaad tagtid dalkaasaa viisaha lagugu dhejinaa. Dalalaa jira diyaaradaba ma raaci kartid haddaadan viisa wadan. Kuwaasaan la midnahay annagana, kuwaasaan la midnahay. Ummadaha caalamka qaaraan viisa ka rabaynin oo ma yimid baasaboorkiisa Jamhuuriyadda hebla kaami ahaa, entry ha loogu dhufto, waa dhammaatay. Kuwaa jira aan leenahay on arrival ha ku qaateen viisaha, ha loo fududeeyo. Kuwana waxaan leenahay yay noo imaanin marka horeba haddaanay viisa wadanin. Adduunyadaas sidaa u dhaqanto, annaguna sidaasaan u dhaqmaynaa. Yay dhibe, yay ku dhibin Soomaaliga walaalka ahow, yaanay ku dhibin. Dhibna adiga aad geysaninna kuma haysto. Baasboorka Soomaaliga inaad qaadataa waxaas o dhan kaa xalliyo. Adoo baasboor Soomaali ah wata, qofkii viisa ku weydiiyo waa dambile. Markaas muxuu ahay, maxkamadda la aad dacwee. Laakiin baasaboorkii dal hebelaan wataa, muxuu ahay, viisaha laga dhaafay, EVC da problemkeedii wixeeda waa maqasheen, cadaawaddii waxa dagaal halgan ah waaye, struggle waaye oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ugu jirto dadka Soomaalida inay nolol fiican, sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan. Adduunyadu xaqa ay ku leedahay oo naloogu leeyahay waddan aan iska bixinno, xaqa aan leenahoon adduunka ku leenahayna aan ka doonano. Waa eetamaynaa, viisahana lagu dhibaa, nalooma ogolo, baasaboorkaana lama aqoonsano. Kan weli maxaa loo aqoonsanaa baasaboorka? Maxaa loo aqoonsanaayay? Waxaan caddayn laanahay inaan Jamhuuriyadda muwaadin Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan nahay aan caddayn laanahay. Haddaan caddayno waddanna diidi karaa ma jiro. Raalli ah baan leenahay, waddankii la diido waa naga gar daran tahay, laakiin yaa tahay? Maxaa ku tahay Soomaali? Maxaa haddiina la yidhaha berri aanan sii waxay karin, waa dhib waaye. Dadka Soomaaliyeed noloshoodana ha fududeeyaan, sharafta iyo karaamada adduunyada ay ku leeyihiinna ha dhowraano. Adduunyada casriga ee qarniga 21aad siday u dhaqanto ha loo dhaqmo. Digitalizationku wuxuu ka mid yahay hab nololeedka casriga ee adduunka ka jira uu ka mid yahay, adduunka ka jira uu ka mid yahay. Ayaan hore ii yimiday, dalalka dibadda uu ku nool yahay, Soomaali waayo. Waa la sheekaystay. Waxaan iray, baasboorkii dalka aad joogtay ma qaadatay? Mayuu dhahay. Haye, maxaa kusoo safartay oo dalka uga soo baxday? Wuxuu dhahay, travel document. Haye, travel documentiga ma lagu ogol yahay inaad Soomaaliya ku timaado? Maya, liima ogola Soomaaliya inaan ku imaado. Meel kasta adduunka ku tegi karaa intaan Soomaaliya ka ahayn. Haye, maxaa ku timid hadda? Waa wuxuu yidhi, aniga hadda baasbooraan ku imida, laakiin wiil saaxiibka ila socday warqad go home oo kasoo goostay safaaradda. Haye, oo muxuu ku baxaa hadhow? Go homeka waa keentay, haddaba baasboor Soomaaliya qaato waawa. Aniga laakiin baasboor Soomaaliya aawaan dhahay, travel documentigii meel hebelaan soo dhigta u dhahay, waddan kale waay, waddan hebelaan uga soo tegay uu dhahay travel documentigii. Haye, oo maxaa jeebka isaga baasboor Soomaaliga maadaama taaganaysid, isagana maxaa jeebka isaga soo gasho weysa? Yaa kugu haysto oo kugu qabsa lahay? Jibaa ku jiro yiri, meeshaan tegay waa la ogyahay.
Ha tegin Soomaaliya, ha teginaa la yiri baasaboorka, travel documentiga ku qoran tahay, jibaa ku jira. Hadhowna inaan Soomaaliya tegay waa la ogaanayaa. That's waa yani nolol casri ah la fududeeyey, la xaqiijiye waay. Waxaan dhahay, Soomaaliya maxaa u timid haddii aan la ogolan? Walaa dee hooyaday xanuunsanaa la ii sheegay, waa joogi waaye, saasaan u. Marka lug adduunyada meeshaasay maray, muwaadiniintu meesha ay joogaan iyo meeshay tagaan iyo meeshay ku sugan yihiin iyo meeshay u socdaan iyo yaa la ogaanayaa. Qatarow gale haddii la yidhaha xataa meesha u dambaysa, war xaggee u dambaysa u joogaa la dhahayaa, meesha u dambaysa u joogaa la ogaanayaa. Annaguna waxaan joognaa meeshaas, weli maanaan gaarine. War bal midkan oo physicalka oo saas haddaad tiraad aad soo taagtid la arkaayo yeelo. Fiiri safarka aan kusii jirnay ilaa meeshaasuu yuu tixan yahay oo sii socdaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, brobagandada iyo beenta iyo dacaayadda iyo maxaan ku rahdaye hor u soc waa midaan dhahayay. Dalkani 35 sano meesha uu joogay ma sii joogaayo, horay u soconaa. Intuu u soconaa adduunyada casrigaa ee aan ka midnahay inaan si dhaba uga mid noqono. Adduunyadu waa generous, deeqsi. Annagoo wax walba naga maqan yihiin ina aqbashay, wax walboon rabnoon codsana noo yeeshay, kan noo yeeshay. War annagaa isku fadhina, annagaa iska kacno. Kaarka hadday tahay aan samaysano, dastuurkeenna hadday tahay aan dhammaystiranno, doorasho qof iyo coda adduunyada taqaana hadday tahay aan qabsanno, xeerarka caalamiga ahee nalaga raba ee caalamka uu ku dhaqmoo dhamo, ama argixisa la dir ha ahaato, ama muxuu ahay dhaqaalaha iyo sida loo maareeya ha ahaato, ama bey-ada sida loo maareeya ha ahaatee adduunyada u degan aan qaybkana aan la nimaado. Dowladda Soomaaliya ee aniga aan madaxweynaha ka ahay hadafka ay leedahay kaas waaye. Waxaan u noolaanaynaa sida adduunyada ay u nooshahay. Ma ku noolaanayno caves iyo mugdi iyo meelo aan la garanayn iyo dad aan la garanayn iyo ma ku noolaan karno. Enough is enough, waa kasoo gudubna taas. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed wax kasta oo wanaag ah qiimi loo bixiyay leeyihiin. ID cardka haddii aad ku dhibtooto qaadashadiisa ama saf dheer aad u gashay ama muddo ay kugu qaadatay, waa priceka ay leedahay. Waxa noloshaada inta ka dhiman oo dhan ku anfacaya waaye. Saacadaha yarkaa ood safka ku daahaysahay waxuu ka noqonaya. Hay'adda NIRA waxaan faraynaa dadka muwaadiniinta inta awoodda ay la eg tahay oo loo fududay karo, la sahri karo, loo dhaweey karo meesha ay joogaan kaarka in loo dhaweeyo iyo qaadashadiisa. Aad iyo aad meel kasta magafe, meel kasta magafaa joogo. Dadka ID kaarka ayaga aan qaadanayn businesska ka dhex sameeya qaadashada ID kaarka, safka inta kusoo hormara warqadda inta qaato dadka ka iibsada. Waxaan leeyahay dadka waa ciriiriyo haysiine. Nin ama gabar gurigeedii inta seexatay, saaka ka soo kacday, soo qubaysatay, soo quraacatay, soo libisatay ayaa waxaad ka hormariyo haysaa mid laga yaabo xalay inuu meesha ku baryay ama xala saqdi dhexe inuu yimiday oo intaad taagnaay ayaad ka hormarinay. Lacagtaad ku qaadanaysa xalaal maaha, lacag saxa maaha. Kan bixinayana lacag sax. Maxay ahayd xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Arraashi, laaluush bixiyaha iyo laaluush qaataha, alraashid waalmurtashi, soo mahayn? Laaluush bixiyaha iyo laaluush qaataha labadaba waxa ay leeyihiin waa naloo sheegay iyo xumaanta ay leeyihiin. Laaluush waaye, ha bixinin ka bixinayo, kan qaadanayowna ha qaadanin, ha dulminin dadka, cadaalad darre iyo kala muxuu ahay privileges ha samaynin. NIRAna iyo ciidamada ammaankana inay dadkaa ilaaliyaan oo ay dadka ka qabtaan gafanayaasha noocaasa waan faraynaa haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale u hambalyaynayaa hay'adda NIRA, wasaaradda arrimaha gudaha iyo intii uu u mahad celiyey maareeyaha hay'adda ee shaqada wax ka fududaysay, wax ka qabatay. Waa u mahad celinaynaa. Shaqo fiican oo socoto waaye, waa bilow safar dheer ah. Ilaahay idankiis maalmahaas wacanna way soo socdaan, laakiin howl aan loo dhididin, loo dhibtoonin ma qurxoonaato.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ayagana ka dalbanaynaa dulqaadkooda iyo samirkooda haddii aad yira. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.